Magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxa ay ka mid tahay meelaha ay sida daran u saameeyeen roobabka daadadka wata, waxa ayna xayireen isku socodka iyo adeegyadii aasaasiga u ahaa bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre oo garowsan, ayaa maanta kormeer ugu kuurgelayo xaaladda biniaadanimo ee ka dhalatay roobabka daadadka wata ee ka da-ya qeybo ka mid a gobolada dalka. Waxa uu maanta gaaray magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Doolow. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer ku tegey goobaha ay saameeyeen roobabka iyo daadadka, isagoo xog wareystay qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee ay guryahooda ka barakiciyeen roobabku, waxuuna bulshada Soomaalida ugu baaqay inay usoo gurmadaan walaalahooda ay saameeyeen roobabka daadadka wata.
Marka waxa weeye nimca Ilaahay weeye, nimcaan u qaadanaynaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina siiyey, ha yeeshee nuqsaan yar bay leedahay. Nuqsaantaana insha Allah waa u dulqaadanayna, waana sabraynaa. Ilaahayna waa inaga bixinaya, innaguna waa isu gurmanaynaa. Adduunyaduna insha Allahu qayb weyn bay nagala qaadanaysaa. Runtii waxaan rabaa inaan halkan biil uga diro adduunyada oo la hadlo dhammaan dadka deeqbixiyaasha, hay-adaha iyo Soomaalida Ilaahay wax siiyey intaba. Waxaa loo baahan yahay maanta in dadka Soomaaliyeed loo gurmado ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Waxaa loo baahan yahay in laga badbaadiyo daadadka. Daadadkaas waxaa ka dhashay dhibaatooyin badan.
Roobabka daadadka wata ayaa burburiyey buundooyinka gobolka Gedo iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in xukuumadda dan qaran ay qorsheynayso inay dhisto dhammaan goobaha muhiimka ah ee ay waxyeeladu ka soo gaartay roobabka daadadka wata ee ka da-aya dalkeena.
Waxaa kale oo runtii dhibaatada aadka u weyn hadda la sheegayay inay, maxaan ku dhahaa, Luuq iyo, maxaan ku dhahaa, Baar Dheere iyo Buur Dhuubo iyo wax alla wixii buundooyin ahaa, saddexdii biriijyadii waaweynaa oo dhan inay eber yihiin, oo waxa waaye dadkii si la isugu gudbaba aysan jirin, oo arrin weyn oo saameyn weyn ku yeelanaysa arrinta isu socodka dadka iyo dhaqaalaha. Hadda magaaladan, yani magaaladani waxay ahayd magaalo halbowlow ah, magaalo halbowlow ah dhaqaalaha ayay ahayd magaaladan, oo maalintii intaas oo isu socodka gaadiidka iyo dadkuba labada wadan ay ku kala ganacsanayeen oo isu furan, magaalooyinka Jubbaland ugu nashaadka badan bay. Maantana waa ujeedaan dee say u xirantay, wixii o dhan u xirmay. Marka waxaa weeye dadkii waxaas ka shaqaynayey ee ku noolaa iyo ganacsatadii iyo wixii o dhan, dhaqaalihii o dhan dhulkaas dhulku galay. Marka arrintaas runtii waa arrin aad iyo aad dhibaatadeeda u leh. Marka taasna oo infrastructureki oo bridgeskaasi ugu waaweyn yihiinna waa ku burbureen, oo runtii dhibaato aad u weyn ayaa ka soo gaartay.